Ha, Cabdikariin Axmed Mooge waa qayb ayuu ka yahay labada daraf ee is haysta. Markii horena Yaasiin Cumar yidhuu toosuu yidhi waan raacay. Iminkana markii labadaa nin bakhtiyaa nasiib kusoo kala raaceen, ninkii bakhtiyaa nasiibka ku guuleystay ayuu yidhi waan raacay. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maayer bakhtiyaa nasiib ku yimi kama talinayo.
Hadda maxaa qayladan kale gudihiina maxaa ugu dhamaysan weydeen hawsha ee dadka ugu soo saaraysa ilaa sariibadihii ilaa xaafadihii baa kicinaysaa?
17-ka nina golaha deegaanka haddii la doonada imtixaan baa laga qaado, ka ku habboon baa la geeyo. Suuqa waa in lacagtii loo soo ururiyey meeday ilaa imkaan ku leeyahay meeday xagee tagtay? Haybtaan ahay cid ka soo jeegta bakhtiyaa nasiib loogu qabto hudheelada dee. Golaha deegaanka waa inuu hoolkiisa yimaadaa dee. Halkaasuu joogay Cabdikariin, halkaasuu qayb ka ahaa, nimankaasuu dee la joogay, kumana ceebsanayo.
Ma lama joogin oo eedayn culustaasi.
Iminka haddii aanad xayeysiinin Sahan TV, dadku say u baranayaan? Nimankan way isxayeysiinayeen.
Wuxuu idhahdaa sidii Muuse Biixi uu sameeyey, sidii isagu ha sameeyo, waxbuu isu soo dhaweynaya Muuse Biixi. Ma isu soo dhaweyn baa u baahantihiin mise idinku xeerarkiina inaa ku
Anigu xeer golaha deegaanka caasimadda Hargeysa mar hore isqabsaday helo, mar hore ayuu isqabsaday. Mar hore oo iminka muddo laga joogo ayaa mooshin la sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Cira ayaa la soo dhex galay, waad ogtay. Hadaa Muuse Bixi rool buu ku lahaa doorashada, rool buu ku lahaa. Taa waa laga yimi helay dalku dimuqraadiyadiisu.
Ku iman maayo, madaxweynuhu uu magacaabi karaa.
Waxbaan kuu sheegaya, waxaan leeyahay xubnahayga golaha deegaanka inankaa yaraa nuu dayno ee 2 sano iyo barhka ee 5ta sano soo waday.
Kordhintaan isku soconaya wey.
Haddaan doono dee, ila taasu iminka for example kale ninka la idhaa Laab Saalax dee isagaa yidhi, Cabdikariin isagaa yidhi, dadku qof waliba wuxuu yidhaa baa lagu xukumayaa dee. Waana xadiis. Mas-uuliyaddaa ma barnayn karo ilaa aan hela cidiga la wareegta. Jagada maayarnimada ee uu Cabdikariin yimi waxay ku timi consensus ee kuma imanin xisbiye heshiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa maanta marti noogu ah Siciid Axmed Cabdi Siciid Cudhay, oo markaasi ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu Siciid u sharaxan yahay gudoomiye ku-xigeenka ama maayar ku-xigeenka marka uu xil ka dego maayarka imika magaalada Hargeysa. Waxaa isaga iyo maxaa ahday oo isku lamaan yihiin maayarka ku-xigeenka imika oo isna maayarka doonaya maalmahan. Laakiin waxaa jiray xoogaa buuqa iyo hadallaa jiray. Waxaanu door bidnay bal Siciid inaanu halkan ku casuubno oo bal marka hore aanu weydiino sida wax u socdaan iyo maxaa ahday waxaan bulshadii soo kala dhex galay iyagu xildhibaana, maadaama 17 xildhibaan yihiin. Ugu horreyn Siciid, kusoo dhawo bal horta Sahan TV intaynan waraysiga isu gelin.
Masar Hello, aad iyo aad baa saaxiib kuu salaamayaa adiga iyo Sahan TV ba. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta hor fadhiyo wariye ka mid ah wariyayaasha ugu rugcadaadisan Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa bilowgii taariikhda Somaliland si dhababa u haya. Waan dhowahay saaxiib, waana kuu mahadnaqayaa inaad telefishinkiina igu soo casuumtaan Sahan Studio. Waan dhoway saaxiib.
Siciidow, inagoo waraysigeenu dhinacyo badan oo geli doono, weliba aynu si adag isu waraysan doono insha Allah.
Diyaar.
Waxaan ugu horreyn ku bilaabi doonaa, muxuu ku hayaa salka marka laga yimaado in rag dee leh maxaa ahayd qof waliba uu dee intiina imika ordaysa ee doonaysa inay golaha deegaankii Hargeysa ama duqa caasimadii ku-xigeenkiisa oo ummadda ay hor yimaadaan marka laga yimaado, muxuu salka ku hayaa arrimahan imika idin dhex taagan, maadaama hadal badan iyo muran badan uu joogo, weliba aduguna wiigan u dambeeyey aad aada u fadalacadayd, muxuu ku hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibka Helo, aan ku saxo. Anigu waxaan ahay Siciid Culey. Jagada aan doonaya inaan galanaa weli ma bannaana. Jagadaa waxaan u sharaxanahay markay bannaanaato.
Waan kartay.
Jagadan weli ma bannaana. Jagada bannaani waa jagada meeyarka.
Waan kartay.
Horta intaas waa iga sixitaan.
Waan kartay.
Heelay, markaynu labadeennu ishor fadhino aynu wada hadlayno, aabbihii dimuqraadiyadda ee Daahir Rayaale ayaa horta ugu horreeyey golo deegaan oo la doorto. Golahan deegaanka taariikhdiisu marka laga yimaado magacaabista waxa ay ahayd uun saddex doorasho oo keliya.
Doorasho waxay ahayd doorashadii Jiciiriya ku yimaadeen, doorashana waxay doorashadii Soltekiya ku yimaadeen, doorashana waxay tan anagu aanu ku nimi.
Soltekiya
Horta saddexdaa doorasho keliya ayuunbaaba dhacayba oo golo deegaan oo dalka ka dhacay.
golo deegaan
Marka caynkaa tahay, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa la yidhaahdaa golaheeda deegaanku imikuun muu noqonin in xaasaasi. Waad og tahay taariikhda mar kastaba xaasaasi ayuu noqonay. Haddaan kaaga soo bilaabo xilligii Jiciir, liis bay ahayd. Marka liiska ahayd xisbigii Udub loo odhan jiray Ayaa ugu tira badnaa.
ayaa ugu tira badan.
Marka iyagaa maayarnimada lahaa. Xusbigii Udub, Udub gudihiisa ayaa waxaa isku qabsaday Jiciir iyo Sabca iyo Keex Yuusuf Kirex. Soo caynkaas ahayd.
Saas weeyaan.
Ha. Markii dambena Yuusuf Kirex iyo Jiciir ayaa isu yimi, consensus baa la galay xisbiga dhexdiisii, ayaa markaa Jiciir la soo saaray.
Codkiisu ku badbaaday 12 iyo 12. Codkiisu ku badbaaday 12 iyo 12.
In taa marka laga yimaado, waxa ku xigtay tii
Solteco.
Soltekiya baa yimid.
Ee Injineer Yuusuf ka horreeyey.
Injineer Yuusuf, Allah raxmaan raxiim, Ilaahay naxariistina ka waraabiya, u dhintay. Eg in qadiyadaha ah annagaa xilligaale iyo annagaa xilligaale. Ninka la yidhaahdo Jiciir, isaga oo dhowr iyo toban sano haysta ayuu golahan deegaankii u yimi. Markay sidaa tahay ee Allah raxman raximiina uu dhintay, ninkii ku xigay ee ina Cagaweyne han muu yeelan oo dee mu odhan maayar baan u sharaxanahay, dee berigaa maayar baan u sharaxanahay mu odhan. Marka taasuna waxay ku timi consensus iyo is-afgarasho.
Waa la kala tira badnaa laakiin.
Waa kala tira badnaa.
Tirada codadka ee xildhibaanada
ayaa
beelaha Hargeysa ku kala yara badnaa.
Ayaa ku kala yara badnaa. Saas ahayd. In tii dhaweyto ee annagu aanu ku soo baxnayna, sidaa aad u sheegaysa waa la kala tiro badnaa. Hase yeeshee haddana waa kii madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Bixi soo dhex galay. Haddaba Muuse Bixi role buu ku lahaa doorashada, role buu ku lahaa. Ninkii loolan jiray sale, maxaa la yidhahdaa, Faysal
Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe role buu ku lahaa, role baa lagu lahaa.
Waa kii kuwada adiga Faysal.
Waa kii Faysal aniga igu.
Adiga kuwada.
Kolkaa role baa lagu lahaa. Waa tii bahashu markaa yar adkaatay, waayo had iyo jeeraale tiro kala badan may jirin, yani waa neck to neck, way isku dhowdhowaayeen tirooyinku dee.
Labada xisbe, Wadan iyo UCIDna, waxay gudoomiyaha baarlamanka iyo maayarka ayaa markii hore ayaa markii hore la kala qaatay.
ayaa ayaa la kala qaatay marka In markaa jagada maayarnimada ee uu Cabdikariim yimi waxay ku timi consensus ee kuma imanin xisbiye heshiisa. Waxa kaloo ku timi doonitaanka shacabka oo la tixgelinaya. Markaa kolka halkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland roolka ugu weyn ee uu ku lahaa wuxuu ahaa in uu Cabdikariin oo mayar noqday isu raaciyo golihii deegaanka oo dhan oo ay timaado wada shaqayn buuxda. Halka haddaba maanta salka khilaafku ku haya, su-aashaada markaan usoo noqday, intaas waa haydiyano briefing. Wuxuu salka ku hayaa, Cabdikariim baa yidhi waan ka tegayaa, waxaan ka tegayaa, muddaxileedkaygii baa dhammaaday, kolkaa kordhiskaa kama qaybgelayo, maadaama aanan kordhiskaa ka qaybgelin, goodbye, nabadgelyaha. Heelle waxaan kuu sheegayaa, meeyarnimada waxbaa asal u ah, asal waxbaa u ah, waxa asal u ah xubinnimada. Qofku waa inuu noqdaa xubin ka tirsan golaha deegaanka caasimadda, markaasuu meeyar ku imanaya. Qofku hadduu xilka meeyarnimada iyo xilka xubinnimadu way isku xidhan yihiin. Qofku hadduu xilka meeyarnimada ka taga, macnaheedu waxa weeyaan xubinnimadii baan sii haysanaya, ayaan haysanaya dee. Laakiin hadduu xubinnimada ka tago oo xubinnimada iska casilo, isla markaa automatically wuxuu waayey jagadii meeyarnimo, waayo xubinnimada ayaa asal u ah meeyarnimada. Xubinnimada shacab baa doortay.
Meeyarnimadana annagaa dooranay. 17-ka xubnood oo golaha deegaanka ayaa majority ku doortay. Xubinnimada inuu ka mid noqdo xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxa keenay shacabka. Cabdikariim shacabka wuxuu yidhi muddadii ay doorateen waxaan idinku soo celinayaa wixii ay doorateen marka uu dhammaado muddo xileedkayga. Isagaa yidhi. Lagama hadlayo maayarnimada, maayarnimadan iska casilaya, waxaas meesha dhan ma taalo. Wuxuu Cabdikariim yidhi waxaan iska casilayaa shacabka, waxaan idinku soo celinayaa ammaanadiinni. Miyaana heel ahayn? Ammaanadiinni baan idinku soo celinaya yidhi. Ammaanada markuu shacabka ku celiyay macnaheedu waxa weeyaan xubinnimadii uu asalka ahayd maayarnimada ayuu ka tegay. Taasuna waa sidaa. Xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland heeloy, xeerka la 23 2019 waa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Waa xeerka haddaad maqasho golo deegaan uu ku aasaasan yahay. Marka guddoomiyaha uu iscasilo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ahna meeyarka, muxuu xeerku sheegayaa ayaa horta meesha taalla. Marka ugu horeysa xeerka noo suurtageliyey inaanu noqono member of the councilor ama aanu noqono xubno golo deegaana, xeerka noo suurtageliya waa in la tixgeliya, waa in la tixgeliya. Sidaa daraaddeed xeerka ayaa wuxuu sheegayaa haddii uu dhinto, hadduu iscasilo, haddii xilka laga qaado, qodobkiisa 45aad farqadiisa koowaad ayaa sheegaysa waxa la yeelayo. Ku-xigeenna waxa loo sameeyaa sideedaba ku-xigeen waxa loo sameeyaa hele. Ku-xigeen haddaad maqasho, ku-xigeen waa labaad, waa koowaad hadduu tago, koowaad hadduu tago labaad ayaa hawshaasii qabanaya. Xeerkaasaa horta sheegaya waxaa jira. Meeyarka caasimaddu markuu iscasilo oo warqadda iscasilaadda keeno, iminkaa u fiirso Yuusuf Warsame markuu dhintay intee in leeg ayuu ahaa Cabdicasiis mayor? More than 3.5 Intii la dooranayo dhan buu ahaa.
Intii la dooranayay. Campaign ku socdo dhan.
Campaign ku socdo dhan oo layshayo layshayo layshayo. Campaignkan iyo waxaan socdaa Cabdikariin meeshuu ka tegey, maadaama uu meeshii ka tegey oo uu doonayo inuu iscasilo, waa inuu aayarun warqadda keenaa oo uu jeerka la wareegaa inankaa meeyar ku-xigeenkahay. Deeto anagu aanu tartanaa gudaha iyaga. Cabdikariin muu tartamaya mar kale? Good, soo dhaweynayaa. Khilaafkan oo dhami xaggiisuu ka yimi, hadduu doonaha iska joogo doesn't matter. Qof haddaad meel ka tegaysa si sharaf la looga tagaa, dadkii oo iswada walaalaabaa laga tagaa. Siduu ku yimi si leeg inuu uga tago ayuunbaa wanaagsan. Annagaa isdooranayna, annagaa kala garanana ka meeyarka noo noqonaya, annagaa garana ka ku-xigeenka noo noqonaya, annaga ayaa caasimadda iyadan ka soo baxno ilaa shanna. Point point. Inta keliya ee khilaafkanu salka ku hayaa horta heelay waa sharciyad. Weligeedii allaheedna golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya heelay intaasaa joogto, weligeed la isma muquunin. Iyadoo dibadda lagu heshiiyey oo consensus la galay ayuunba aayar hoolka la tagaa, la isma muquunin karo. Aniga oo leh haddii la doono kala fadhiga berriba ha la qabto, laakiin waxaan u diidayaa magaaladan ka soo baxay, shacabkan ka soo baxay ayaan rabshada anigu u diidayaa. Aad leedahay walaalkay heeloy maalmahana cudhay waad fadalacadayd. Doorashadii la soo galay xanaf bay keentay. Xanafta victim baa ka ahaa, victim ayaan ka ahaa. Anigu xisbiga Wadani baan ahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ahay dadkii soo dhisay ee loo haystay inaan victim isaga u ahay. Ka doonaya in golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa dhexdiisa laysku muquuniyo Waa nin aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda midna aanu tulahayn. Wadahadal, isu tanaasul, hebel qabta, maxaynu yeelnaa?
Madaxweynaha maxaa soo geliyay isaga hawsha golaha deegaanka? Idinkaa 17-kan xubnood baa leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo geliyaan kuu sheegaya helay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa qofka ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa qofka ilaaliya xeerarka iyo dastuurka. Miyaan loo xil saarinna isaga? Maynu mas-uul ka ahayn? Xeer baanu isku haynaa, xeerka waxaa ilaalinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii gafana ee halkan ka dhacana dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma hadalkaa waxaa ku jiray isaga maxaa yeelay wixii khaladee meesha ka yimaada iyo isaga dee
Ma aha sidaas, maaha. Hadalka waxa ku jira.
Waayo qof walba wuxuu yidhahdaa sidii Muuse Biixi uu sameeyey, sidii isagu ha sameeyo. Waxbuu isu soo dhaweynaya Muuse Biixi. Ma isu soo dhaweyn baa u baahantihiin mise idinku xeerarkiina inaad ku
Anigu xeer waxba yaan laysu dhaweynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda dalka in lagu ilaaliyo maa doonaya golaha deegaanka.
Waa tahay Siciido, waxaad soo hadal qaaday maayarka. Maalmihii dhaweed xitaa hadlaysayna Cabdikariin baad aad ugu buuxday. Cabdikariin wuxuu yidhi maayarnimadan iska casilaya, xubinnimadii golaha deegaanka ma odhan iska casilaya. Markuu maayarnimada iska casilo, wuxuu xaq u leeyahay xubinnimada golaha deegaanka ee uu ka mid yahay cidda ugu codaynayo golaha dhexdiisa, haddii markaa cid kale loo baahdo loogu codo. Adla waxaad sheegtay xubinnimadan inuu ku yimi maxaa yeelay maayarnimada. Maayarnimada iyo xubinnimaduna waa kala gaar. Hadduu iska casilo oo golaha dhex fadhiisto oo cidda uu doonayo u codeeyo ama cidda uu doonayo markaasi inta aanu xubinnimadan iska casilin, maanu xaq u lahayn?
Helo, dib u noqo, cajaladaada dib u wareeji. Cabdikariim wuxuu yidhi ammaanadaad ii dhiibateen maalinta waqtigeedu dhamaadaan idinku soo celinaya. Ammaanadaa u dhiibay shacabkaa u dhiibay.
Idinka meel ammaano midaan la mid ahayn idinku?
Waan la mid.
Ammaano miyaan idin idinku?
Horta tiisaan ka hadlaya. Qodobkiisaa taagan. Anigu dad shacabkayga kumaan odhan marka ammaanada ii dhiibatay waqtigeedu dhamaadaan waan tegaya, dee maan odhan.
Kordhintaan isku sii soconaya wey.
Haddaan doono dee, ila taas iminka for example kale ninka la idhaa Laab Saalax dee isagaa yidhi, Cabdikariin isagaa yidhi, dadku qof waliba wuxuu yidhaa baa lagu xukumayaa dee. Cabdikariin markuu la hadlayay shacabka, anuu Cabdikariin maayarnimaan u doortay, shacabkuna xildhibaannima u doorteen dee. Haddii uu yidhaahdo meeyarkii waan idinka tegaya, annaga nagu yidhaahdo, shacabka uma talo. Hadduu shacabka ku yidhaha xubinimadiina waan idinka tegaya, annaga nooma talo dee. That's it. Intaasay kala duwan. Cabdikariin isaga ayaa yidhi shacabka reer Hargeysa ammaanada ii dhiibatay waan ku soo celinaya.
Idinku markaa waxaad doonaysaan inuu maayarnimada xubinimada isku mar qura wada.
Maya. May, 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 may. Yani waxaa sheegaya dadka yaan la qaldin, qalad yaan meeshan ku jirin. Cabdikariin hadduu meeyarnimada annaga nagu soo celiyo, dadka uma taalo, waa xor. Xubinnimadana qofku ugu codaynayo waa xor. Hadduu laakiin xubinnimada dadka ku soo celinayo, kama codayn karo golaha dee, waayo xubinnimadii buu casilay dee. Laakiin hadduu meeyarnimada annaga nagu soo celinayo, meeyarnimadii annaga hadduu nagu soo celinayo, xubinnimadii weli uu yahay oo qofku doono dooran karaa, saad u sheegtay.
Golaha deegaanka 5 sano soo waday. Cabdikariin waa muraayadda idin waday weeyaan. Maxaa yeelay Hargeysana wax badan ka qabtay. Inta uu gartay maxaa u garan laadin?
Dadiidna helay, annagu qaranka bannayn mayno, vacuumka baan u diidayaa. Vacuum baa dhacaya iminka golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aduma jeclaan dhammaan inay ka tagaan vacuum dhaco. Anu waxaan u haystaa inay tahay crime, dambi weeye. Xilka la ii dhibtay ilaa qof sharciga xeerarkaa sheegaya.
Taa ku taagantihiin waxa weeyaan gole la doortay gole ku bedelo. Laakiin
Xeer baa sheegaya. Eg, way kala duwanta. Anigu waxaan u haystaa in aan ahay mas-uul, waana xadiis. Mas-uuliyaddaa ma barnayn karo ilaa aan helo cidigala wareegta. Waa xeer, waa sharci, waa diiniya, waa common sense, waa caqli.
Soo ma ogid Hargeysa in hal maayaroo quri uu xukumi jiray, xoghaye dowladda dhexe ay soo magacowdeen uu xukumi jiray oo si wanaagsan u shaqayn jiray oo keligii lala xisaabtami jiray, halka 17 ama 25 lagala xisaabtamayo?
Taa waa laga yimi helay dalku dimuqraadiyadiisu.
Kuiman maayo, madaxweynuhu uu magacaabi karaa.
Eeg, waxbaan kuu sheegaya. Madaxweynuhu wuxuu xaq u lahaa, markaynu xeerarka eegno, intii aanay imanin muddo kordhintu intaanu imanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaaba fara badan buu dastuurkii xeerarku siiyey. Aan kugu raacsanahay. Laakiin markaynu runta ka wada hadlayno, markaynu xaqiiqda heelay ka wada hadlayno, Cabdikariim waa sax, wax badan buu qabtay. Waxa uu suurtageliyey in wax qabto golihiisan, golihii wanaagsanaa ee 15-kaa Ee 17-ka ee shantaa sannadood wada joogtay, ee waxqabadka wada sameynayey, ee warqad kastuu saxeexa maayar ku-xigeenku la saxeexayay, project kasta oo la saxeexa maayar ku-xigeenka la saxeexayay, wax kastuu qabta maayar ku-xigeenka ayaa la qabanayay. Golihii sidaa ahaa ee caynkaas ahaa een weligeed khilaaf dhicin ayaa iminka khilaaf ka taagan yahay markuu Cabdikariin ka tegayo. Anu waxaan arkaa ceeb. Qodobka kale, golaha deegaanka caasimadda Hargeysa marka hore isqabsaday heelo, mar hore ayuu isqabsaday. Mar hore oo iminka muddo laga joogo ayaa mooshin la sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Cira ayaana soo dhex galay. Waad ogtay, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa waa bartanka wadanka, waa meesha ay wax waliba ka farcamaan, dhaqaalaha, nabadgelyada, presence-iga, maamulka, waa meesha ay wax waliba ka farcamaan. Golaha deegaanku maaha wax easy. Golaha deegaanku wax easy maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu way soo dhexgeli kartaa, waayo golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland xubnihiisa golaha deegaanka waxay ka tirsan yihiin dowladda, dowladda ka tirsan yihiin. Ministry line bay leeyihin, ama nabadgelye ha ahaato ama meel kale ha ahaato, ministry line bay leeyihin. Xeerka la 2019 23na meel buu ka soo gelinayaa institutionada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anu waxaan qabaa marka, maadaama uu saaxiibkay Cabdikariin waan tegaya, inuu xeer ka raaco oo uu raaco 2019 23 farqadii qodobkiisa 45aad farqadiisa koowaad oo uu wareejiyo ayar inuu keeno warqadda iscasilaada. Markuu warqadda iscasilaada keeno, golahay u taallaa ciduu dooranayo. Isagana shaksi anigu iga mid noqonaya. Markuu dhiibo iscasilaada agtaydu fadhiisanaya, dee jeerka uu kasoo daadegaya. Kolkaa hadduu xaq wuxuu leeyahay inuu cidduu doonayo u codeeyo marka ay timaado codeyntaasi.
Ma dhinac baad u tirinaysaa? Hadalladaada waxaa ka muuqda markii horena aad kusoo dartay Cabdikariim waan iscasilayaa buu yidhi, golihiina wuxuu doonayaa in cidi markaasi iyo idinku dhexdiina iska doorataan, miyaanu hal codun ku lahaanayn?
Dhinac baan u tirinaya, ha, dhinac baan u tirinaya. Waan u tirinaya, waayo waxaan ugu tirinayaa, maxaa keenay khilaafka golaha deegaanka? Maxaa keenay? Waxaa keenay in golaha deegaanka caasimadda Hargeysa haybtaan ahay cid ka soo jeegta baktiyaa nasiib loogu qabto hudheelada. De golaha deegaanka waa inuu hoolkiisa yimaadaa. De halkaasuu joogay Cabdikariin, halkaasuu qayb ka ahaa, nimankaasuu dee la joogay, kumana ceebsanayo.
Ma lama joogin oo eedayn culustaasi odayaalun baa joogay.
Ha, yani ama ha la joogo ama yaanu la joogin, laakiin qaybunbuu halkaa ka ahaa. Runta marka la sheego, markaynu dee xaqiiqda ku wada hadlayno, dee markaynu heelay aynaan labadeenu dee aynu u wada hadlayna si toos ah, ha, Cabdikariin Axmed Mooge waa qayb ayuu ka yahay labada daraf ee is haysta. Markii horena Yaasiin Cumar Yaruu toos u yidhi waan raacay. Iminkana markii labadaa nin bakhtiyaa nasiibka kusoo kala raaceen, ninkii bakhtiyaa nasiibka ku guuleystay ayuu yidhi waan raacay. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maayar bakhtiyaa nasiib ku yimi kama talinaya, waxaa ka talinaya maayar cod ku soo baxa.
Marka ma baqdin baa ka qabtaan inay laydinka tiimkaadu aad la socoto in lagaga adkaado codka?
Kama adkaado.
Hadda maxaa qayladan kale gudihiina maxaa ugu dhamaysan weydeen hawsha ee dadka ugu soo saaraysa ilaa sariibadihii, ilaa xaafadihii baa kicinaysaa?
Waxa soo baxay baan kuu sheegaya. Waxa soo baxay kalfadhi la tahriibinayo, waxa soo baxay oo dadku aanu maqalay kalfadhi aan la isku ogeyn ayar inuu gelayo. Waxaanu maqalay waxyaabo fara badan. Annagu waxaanu leenahay qaab aanu warbixinta isugu gudbino. Haddama garatay, marka la doonayo kalfadhida in la dalbado, xukuumadda hadee lasoo maraa, baqdin wax la ma jiro. Tan kale sheegaysa leedahay suuqa iyo sariibaha, iyagaa nagaga horreeyey, gruubkaasaa nagaga horreeyey, iyagaa hele de waan runta ka sheegtaa, iyagaa nagaga horreeyey, iyagaa 150 ka tegey. Annagu waxaaba nuu aragnay meel shacabkana lagala wareegay oo nimankan dee markay annaguna sharcigaanu ilaalinay.
Shacabku ma cod bay idin kala siinayaan meel 17-kii?
Ma hayaan, laakiin haddii bulshada loo iminka haddii aanad xayeysiinin Sahan TV, dadku say u baranayaan? Nimankan way isxayeysiinayeen, iyagaa isxayeysiinaya, suuqa galaya dadka. Waxa annaga waxay naga ahayd joog laamaha amnigaan uu sheegnay, xukuumaddan uu sheegnay, war waxaanu sax maaha, hoolka ayaa lagu wada hadlayaa baan ku nidhi.
Idinku maydaan iskala aqoonin, inkastoo aqoonyahan badan u badan tihiin, cidda ku habboon halkaas marka Cabdikariin Axmed Mooge laga 16-kiina kale miyaanaan iskala aqoon cidda ku habboon?
Waxa ku habboon baan kuu sheegaya. Anuu soo Siciid Cudhamey Waad garanaysaa. Saacaddan aan joogno waxa ku habboon labadan sano ee kordhiska ah inanka 5ta sannadood kasoo shaqaynaya ee wax walba garanaya, godka garanaya, meesha garanaya. Ka dambe yimaadaa intuu la qabsanaya sanadii badhacaya maraac u qaban intuu waraaqahan eegayo, laakiin kanu wuxuu la socdaa bit by bit. Marka hele runta laga hadlay, anigoo qofka anigu de halkan kasoo jeeda waad garanaysaa, inankan kulley kasoo jeedaana waad garanaysaa. Interestiga maaha, Hargeysaan u danaynaya. Waxaana waan kuu sheegayaa, Cabdikariin inuu ku wareejin waayo inankan maxaa keenay? Adigu isweydii, waayo muxuu ugu diidayaa? Xeerkaa siinaya, sharcigaa siinaya, isagaa la gaadhsiin kara doorashada, waayo?
Xildhibaane, miyaanay idinku ceeb ahayn idinkoo magaaladii caasimadda ahayd, magaalooyin kale waaweyn oo adduunkaana waad kasoo shaqaysa, oo London oo kale nin Bakistani, New York oo kale waad iga arkay, dad meel kale ka yimid ay maayara ka noqdaan? Maxaa idinkoo aqoon-yahanaa inaad dibadda u soo baxo murankiinu oo weliba reerreero meelo loo kala shaqeeya, hebel baa maanta xilligoodii ay tahay, iyadoo Hargeysan aynu ognahay maxaa yahay nin Gaalkacyo ka soo jeeda, Muqdisho ka soo jeeda, inay hore Hargeysa u xukumi jireenoo maayara ooga soo noqdeen? Arrintaa maxaa dib u soo celiyey raggini aqoonyahankaa la doonaya dadka ka saartaan qabyaalado, magaalo caasimad isu dhigta oo maxaa yahay ummad kala noocina ay joogto, magaaladii ugu weyne dalka, maxaa dib idin celiyey?
Heelo saaxiib, mushkiladda ugu faraha badanee jirtaa waxa weeyaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhisan yahay traditional form, qaab qabiil ayuu markii hore waad og tahay taariikhda halkuu kasoo laga soo qaaday, waad ogtahay. Kuwa aniga, for example, caasimadda Hargeysa qabyaalad kumaan iman. Berigii lay sharaxayay, anigoo muddo sharaxnaa, anigii Cabdirasaaq waa isku reer baanu ka joodnaa. Reerka iyagoo aniga wuxuu iga raacay Cabdirasaaq, waa shacabka reer Hargeysa ay soo saaraan, ugu mahadnaqaya. Cabdikariinoo saaxiibkeena saasoo kale u haayo, shacabkaa soo saaray, shacabkiina soo saaray inaanu qabyaaladda ka kaxayno ay ahayd. Aad iyo aad baan uga xumahay standardka aad sheegaysa maanta inaanu taagannahay oo reerkan ka soo jeeda yidhahdo waa markayagii anaa leh. Waayo eegada 17-ka nina golaha deegaanka haddii la doono imtixaan ba ha laga qaado, ka ku habboon ba ha la geeyo.
Ama CV-ga shahaadooyinkooda loo kala eego.
Shahaadooyinka soo xareeyaan ha loo Ama ha loo kala eego experience.
Qualified kala noqdaa.
Anigu waxaan ku taaganahay wadada sheegaysa inankaa maayeer ku-xigeenka ahi Cabdikariin in badan buu la soo shaqeeyay. He is a expert to do the job and he is the right person to do the job. Waa qofkii ugu habboonaa inuu shaqada qabto, waayo wuxuu garanayaa ciddada wadada dhisi jirtay, international communityga halku maraya in lala geli jiray buu garanaya. Wuxuu garanayaa dhulalkii meesha balogyadu siday kaliyiin baa inta danguud ka baxday buu garanayaa, mushaharada dadkuu garanaya, shaqaalaha qof qof buu garanaya. Hele qof cusub hadduu yimaado intay ku qaadanaysaa inuu kala barto? Adagse markan uu tukaado kolkaa inuu ina gaadhsiiye inankaasu intuu imanayo golo deegaanoo cusubi. Adaanu ku weydiinay, maxaa diidaya? Maxaa loogu diidaya? Waayo adduunyada common sense baa loo baahan yahay, helay caqliyad baa loo baahan yahay, helay macnaa loo baahan yahay. Anigu marka lagu soo hordhigo CV, mar Sahan TV, adiga CV marka lagu soo hordhigo, inanka kamarada dusha ku sitay iyo inanka kamarada duubayey markaad kala eeganayso, inanka kamarada dusha ku sitay dee ma odhanaysid kamarada iga duubay, inankii duubi jiray baa shaqada gelinaysa. Marka caadiyan common sense, inankaasaa xaq u leh, inankaasaa caasimadu xaq ugu leedahay in loo dhiibo, inankaasaa xataa wuxuu garanayaa wadadii ugu dambeysay la sameeyey. Annagu waxaanu ahaynun anigii xubnaha kale golaha deegaankii check and balance.
Haddii lasoo daaliyay, haddii madaxweyne dabada la geliyey, haddii cirka la geliyo, soo 17-kiinu dooran maysaan maayarka Cabdikariin ku xiga?
Horta waxbaan kuu sheegaano,
Taa iga jawaab.
Maayarka Cabdikariin ku xiga waa maayarka aqlabiyadda ayuu noqonayaa. 17-ka xubnood sagaal ka mid isku raacaan, biyo kama dhibcaan weya, waa dhab. Laakiin waa in loo raacaa un xeerarka. Xeerar baa sheegaya goorta la dooranayo, xeerar baa sheegaya qofka dooranaya imika.
Kalfadhigii miyaanu idin odhan maayarku waan idiin qabanayaa bishan Abril dhammaadkeeda iyo aan muran ka iman?
Waxaanu isku ognahay 31-ka May ayaanu, sida aanu ku hayno wararka, in 31-ka May uu dhacaa Ayaan rajaynaynaa.
Waa maalintii laydin doortay.
Waa maalintii nala doortay, exact. Waa maalintaas.
Shan sano ka hor.
Waa maalintii Cabdikariin dhashay. Waa maalintaas ayaan rajaynaynaa inuu Waa maalintii dee La doortay.
Sidee u dhashay? La doortay. Laydin doortay dee dhammaantiin.
Dhammaantiin la doortay. In waxaan kuu sheegayaa, waa maalintii golaha deegaanku dhashay dee. Golahan deegaanka jooga waa maalintu dhashay dee. In maalintaa 31-ka May wili, waayo iminka 18-kii May baa soo galaysa, oo aan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayo inay 18-ka May ugu dabaal degaan si qiimo leh, waayo waa markii ugu horreysay ay 18-ka May noo soo gashay iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafsan yahay. Aanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland halkan uga faa'iidaysanayna hambalyo u diro. Marka 31-ka May ayaanu isku ognahay inuu kalfadhigaasi dhaco, waayo 18-ka May ciidaa ku jiro, ciid al adxaa ku jirta hadda in May lasoo saasaan rajaynaya.
27.
Ayaa ku jirta. Marka xilligaasaan haddii la helaa samayn doona.
Ayaa kalfadhiga samayn doontaan. Maalin dhaweydaad Waaheen joogtay, labada musharax ee kale, Cabdirasaaq waa injineerka oo maayarka u sharaxan iyo ku-xigeenka Mideeye, labadaas injineer aad baad u gashay. Muddo badanna oo 5 sanada imika bishan May 31-keeda shantii sano idinku buuxdaa laydinku soo doortay, inkastoo Juun dee soo gasheen, adoo bil kadib shaqada soo gasheen. Odayaasha aad baad u taataabatay. Marka maxaa yeelay campaign ha jiro, laakiin meelo adag baad taabatay.
Anaa si yaro anaa si yaro hawl yar kaaga jawaabaya.
Balse Hay, halkaad
Waaheen waxay markay gubatay.
Dadkana waad ku kicisay runtii, si weyn baad ugu kicisay dadka.
Waaheen markay gubatay, anigu horta suuqa Waaheen laydhaa Heeloy ilaa maro intuu gubtay, ilaa waanigii xataa iswatiini tegay ee dabagalay lacagihii loo soo ururiyay. Heeloy markii ay gubatay, wasaaraddii howlaha guud iyo annagaa isku qabannay. Wasaaradda howlaha guud baa doonaysa gacanta inay ku qabato. Aad baan anigu dadkii uga dhiidhiyay ahayd inay tahay Waaheen meel ay dowladda hoose leedahay ayaan ahaa. Heelay wada hadal baa yimi, consensus baa yimi.
Laakiin qayb dowladdu leedahay howlaha guud hoos iman jirtay baa jirta oo suuqa dhex ku taalo gaar Dowladda dhexe lahayd.
way jirtaa. Ha, taas waa gaar. Halka laga hadlayay waa suuqa Waaheen ee bacadleydii iyo hilibleydii baa ee dowladda hoose hoos imanaysa.
Ee dowladda hoose hoos
Manay hoos iman dowladda hoose lahayd dee. Iyagaa leh.
Dhistay tahay xilliyadii hore.
Iyagaalo kirada ka qaato, iyagaalo waa asadka ay leedahay dowladda hoose ka mid yihiin, iyadii suuqan jajabka lagu dhaayo dee. In markii Heeloy suuqaasi gubtay, dowladdaasaanu isku qabannay. Markaanu isku qabannayna waxaanu ku go'aansanay inay waa wada hadalkan kuu sheegayo, dowladduna keensato saddex xubnood, annaguna aanu laba xubnood geyno, shantaa xubnood ka shaqeeyaan suuqa Waaheen monitoringkiisa, dhaqaalihiisa, mixiisa, dhismihiisa, wixiisoo dhan. Annagu waxaanu ku darsannay wiwaaya Mideeye. Xaggaana waxaa ka socday Cabdilaahi Iimaan iyo Siciid iyo injineerkii kale
Biix.
Biix. Xaggaasaa ka socday. Suuqa Waaheen ilaa maanta muu dhismin, muu dhismin. Lacag ilaa 23 milyana ayaa la soo ruriyey. Annagu maalintaanu dooranay, annagu xubnaha golaha deegaanka fulin maaha. Fulintu waa saddex: xoghayaha, meerka, meerka ayaa fulin la yidhaha dee. Annaguna iyagana waxaan u dooranay dee Waaheen dynamiga siduu u socdo suuqa Waaheen. Shantaa qof baa mas-uul ka ahaa, labadooda iyo saddexdan ayaa mas-uul ka ahaa. Taa macnaheedu waxa weyaan wax kastoo suuqa Waaheen ka qaldama, labada xubnood ee aanu u xulannay ayaa qaladkeeda. Wax kasta oo qurux badan oo suuqa ka yimaadana iyagaa qaadanaya. Durista aan duray waxay ahayd suuqa Waaheen siduu yahay marka la eego iyo lacagta loo soo ururiyey iyo qaabka loo dhisay, anigu waan dhaliilayaa dee. Waxaana loo baahan yahay ilaa iminkan ku taaganay, waxaa loo baahan yahay suuqa Waaheen lacagtii loo soo ururiyey meeday? Ilaa iminkan ku leeyahay meeday, xagee tagtay? Ilaa iminkan ku taaganay dee, meeday? Ilaa suuqa Waaheen dowladda hoose muu dhismay. Guryahan quruxda badan arkaysa waa Heelay shacabkaa dhistay dee. Meel aanu dhisan haystaa maanaan dhisin dee. Guryahan quruxda badan shacabkaa dhistay. Nin weliba gurigii ka gubtay, lacagtii dadkii lasoo ururiyey 45% baa la siiyey, iyagaa guryahooda ku dhistay. Shirkadaha private-ka Somaliland joogaa u dhisay dee. It's nothing to do with annaga dee. Annagu halkaanu ka mas-uulahayna shicibkooda lahaa waa suuqii la odhan jiray suuqii Waaheen.
Ee caadiga ahaa hilibleyda iyo khudradeyda joogtay inta kolkaa.
Halkaasaad markaa ka Qaybtii shiraaqlo dhan
Halkaas, halkaa weeyaan ujeedada. Wixii oo dhan dee hele waad aragtaa dee guryaha quruxda badan shacab baa le dee kii aanu mas-uulka uga dhignay may dee guri dee bildhinka waad aragtay dee helo mee adigay ahayd mas-uuliyaddaada hele inaad waxaan ka shaqaysaan oo ogaataan halkay maraysan iyo oo shacabka iyo xukuumadaha iyo dadka wax loo dhibtiyey idinkaa u dhexeeya. Maalin keliya intaad timi waa hel mada lacagtii waa helnaa tiraa balhayd haya meeday walaal $23 million baa lacagtaas waxay dhisi lahayd niyow markaan waxyaabaha noocaas xasuusto.
Laakiin campaign-ka baa day kusoo beegantay, Siciid, inaad iyo labada nin imika xagga kale ka sharaxay.
Horaan uga No, Haba ka Haba ka yaabin haddaad in yar taariikhdeeda dib u eegto.
Ilaa in badan bay waxay socotay.
Imika ayaan ku wada dhiibi karaa xataa reportkan ka sameeyey. Ilaa maalintaa waan ka hadlayay, ilaa ma golahayga deegaanka ee caasimadda aanu nahay 17-ka xubnood mid mid u warayso kalfadhi kastoonu leenahay oonan arrintaa keenin ma jirto. Waayo aniga suuqa waa inuu iga duwan yahay meelaha kale, waayo charity baa, waayo waxaan garanayaa lacagtaa suuqa Waaheen ee 23-kii qaabkay ku timi. Dad baa intay kaba xidhaan, wallaahi, rag iyo dumar leh, Minnesota, London, adduunka, Kenya, lacagtaa ka ururinay masaajida marka suuqaa Waaheen gubtay. I'm really sorry inay qacan qaldan ku dhacday.
Waa tahay Cunay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Golihiinina kolley waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan iyo idinkoo isjecel oo dub ilay qalbi fayoob iyo qalbi isu fayooba wax wada qaban kare. Haddii idinkoo saa kalaana laysu kiin doonto.
Horta waaban kuu sheegayaaba heeloy, haddii khilaafka imika jira uu jiro oo lays yidhahdo mudiroorteeya ama amaaguurkan imika aanu ku jirno la yidhaahdo golo deegaan baa ku imanaya, qofku muu shaqayn karaa helay? Waayo waxay u baahan tahay waxaan miisaaniyadaa la ansixiyaa, activityyaa la ansixiyaa, waa inay majority ku meel martaa, waa in daamaha Hargeysa iyo siyaabaha Hargeysa la isugu dheeli tiraa. Waxyaaba fara badan baa jira helay.
Idinku ma isu tanaasushaan oo isu timaadaan oo danta ummadda ka eegtaan oo tidhahdaan maayar 2 sanoo laydin kordhiyey buu sii joogaya, ummaddaa ka weyn, ummadda ma u tanaasushaan oo qayladan ka daysaan iyo magaalada
Imikaan halkan ka leeyahay golahayga deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu intaasoo dhan soo wada shaqaynanay, waxba yaynaan isku qabqabsanin xilkan yar ee 2da sano ee muddo kordhiska ah. Waxaan leeyahay xubnahayga golaha deegaanka inankaa yar aynuu dayno ee 2 sano iyo barhka ee 5ta sano soo waday, si Hargeysa inoogu qurux badnaato, si Hargeysa inoogu wanaagsanaato, si cunfiga iyo qayladu inoogu baxdo, si qabyaaladu inoogu yaraato.
Waa tahay, xildhibaan Siciid, nin qurbaana tegay halkana dee dhalinyaradii Hargeysa oo muddo badan soo shaqeynay watay. Inta badan dadka marka aad kaftanka kaftamaysaan waxayna Siciid waa nin fudud, Siciid waa nin hadal, Siciid waa nin marba midida meel ku taaga. Siciid marka la dhifangareeyo, Siciid waa kuma marka hore?
Eeg, aan ku sheegayaa helay, Siciid waa nin Hargeysa ku dhashay.
Siciid Culey.
Siciid Culi waa nin Hargeysa ku dhashay. Waa nin dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba kaga baxay magaalada Hargeysa. Waa nin ku guursaday Hargeysa, ka shaqeeyey, ku dhalay, laga doortay, sidaa daraaddeed ah fair citizen in Hargeysa. Qodobka labaad ee kalen kuu sheegayaana waxa weeyaan heelay, waa laga yaabaa anigu waxaan ahay saaxiibulmabda, dadka had iyo jalaale sida aad sheegayso waxay goostaan aan cidina ka dhaqaajin karin. Bulshadu qofka horta niyo Ingiriiska yidhi dadkeenu waa iska oral society. Soomaalidu waxay tidhaahdaa beefa katay runimo gaadho. Kolka hadalkaa waxaa kusoo koobayaa beefa katay runimo gaadho.
Waa tahay. Ugu dambeyntii fariinta reer Hargeysa iyo dadka idin soo doortay dee magaalada Hargeysa oo caasimadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa 3 milyan oo qof ay ku nool yihiin, oo maxaa ahayd u baahan daryeel, u baahan wadooyin, u baahan in maxaa ahayd nadaafadoodii wax laga qabto, u baahan suuqyada ay ku ganacsan, u baahan caruurta inay garooma hesho ay ku ciyaaraan, u baahan, u baahan, u baahan wax badan u baahan. Maxaad fariintaad kaga tegaysaa marka raggii ay doorteen ay sidaa isu jara raacayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee wanaagsan waxaan u sheegayaa, shacabkaygow, beenta ha aqbalina, beenta ha aqbalina weligii. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa, waxaan ugu baaqayaa ciddaa wax u dhiibataan la xisaabtama. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaan laydi kala bahbahayn. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaan midnimadiina aynu wax ku noqon karno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, idinka ayaa suurtogeliyey qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inuu si noqdo, cashuurtiinaa suurtogelisay inuu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland sida noqdo. Waxaan ugu baaqayaa cidday wax u dhiibanayaan inay iska hubsadaan. Waxaan ugu baaqayaa cidday wax u dhiibanayaan la xisaabtamaan. Waxaan ugu baaqayaa inay qabyaaladda iyo bahabahaynta iska daayaan. Waxaan ugu baaqayaa inay xagga midnimadii wadajirka u jeestaan. Waxaan ugu baaqayaa inay ictiraafka la jaanqaadaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Siciid Axmed Cabdi Ismaaciil. Miyaan sii wadaa?
Siciid Cabdisamed Axmed.
Cabdisamed Axmed Ismaaciil. Siciid, aad baad mahadsantahay oo waraysiga telefishinka Sahan stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa aan kula yeelanay. Siciid, waanu kaaga mahadnaqaynaa sida aad noo qaabishay iyo weliba sida aad maxay waqtiga aad noo siisay, iyadoo arrimo badanna idiin taagan yihiin. Nasiib wanaagsan baan idiin rajaynayaa guud ahaanba xildhibaanada golaha deegaanka iyo qarankaba.
Caasimadaba.
Iyo nasiib wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Caasimaduna waa caasimadaydiiyo waa halkaan maxay ahayd ubuc ii taalo, waana meesha qole aan ku dhaato. Marka inay wanaagsanaato oo rag wanaagsana ka soo baxaan, noona wanaagsanaato. Waddada aad soo marto quraata ayaa faan noo ah oo biriishka imika aad soo martay, dee marka roobku doo lama mari kari jirin. Maantana biriish weyn oo aad ka soo tallowday oo waddada ifi akhri marka soo maraysay oo kale. Marka Siciid, aad baan kugu mahadnaqaya, adig iyo bahda kaleba waa idin hambalyaynaya. Waa bahdiisa antifo idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.